قد بلغنا بفضل الله شعبانا، فالحمد لله أحيانا وأولانا. شهر به بذرة الخيرات طيبة، وسوف تثمر أغصانا وأفنانا. من يبذر الخير يجني الخير يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. روى الإمام النسائي بسند حسن من حديث أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. Imaamu Nasaa'i ayaa xadiidkan uu soo wariyey, waxaana laga soo wariyey Usaamata bna Zayd radia allahu canhuma. Wuxuu yihi Usaama, nabiga ayaa weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Yaa Rasuul Allah, kuma arkinuu yidhi bisha Shacbaan sidaad u soomaysid adigoo u soomay bilaha kale. Macnaa Shacbaan waxaad u soontaa si aad iyo aad iyo aad u badan." Macnaa in badan ayuu soomi jiray. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam Shacbaan aad u fadili jiray. Marka sababtuu weydiinaa, kuma arkin adigoo bisha Shacbaan sidaad u soomaysa bilaha kale adigoo u soomay kuma aan arkin wey. Markaasaa qaala sala Allahu calayhi wasalama: "Dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu." Nabigu wuxuu uhi waa bil dadka ay moogan yihiin, way hilmaamsan yihiin, way ka khafladaysan yihiin. Marka xadiidka waxaa laga fahmaa xilliga dadka ay khafladaysan yihiin oo la cibaadayso, cibaadooyinkaas oo la cibaadaysanayo way ka fadli badan yihiin xilliyada kale. Soonkii oo sunnaha ahaa ayaa xilliyadii kale la soomi jiray ayaa isla sunna oo ayuu isagoo ah ayaa la soomaa. Laakiin maxaa nabiga sal sl yidhi? Bishaan Shacbaan bisha kale waxay kaga duwan tahay waa bil dadka ay hilmaansan yihiinoo ay moogan yihiin, ay ka qaflaadaysan yihiin. Nabiga wuxuu kaluu sii raaciyey: "Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin." Allahu akbar! Waa bil acmaasha loo koryeelo oo loo qaado Ilaahi subxaana wa tacala xaggiisa, Rabbilcaalamiin xaggiisa ayaa loo koryeelaa. Acmaasha Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa loo bandhigaa. Acmaashoo la bandhigaya ayaa waxaa lihi waa saddex qaybood. Waxaa jirta rafcun yowmiyun, rafcun usbuuciyun, rafcun sanawiyun. Maalin walba Ilaahi subxaana wa tacaala acmaashaada ayaa Ilaahay loo koryeelaa. Waa salaada subax iyo salaada casr. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wamalaa'ikatun binnahaar. Waata Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Kayfa taraktum cibaadii? Taraknaahum wahum yusalluun wa ataynaahum wahum yusalluun." Allahu akbar! Warbixintaada Ilahay la siina subxaana wa tacala, asagoo og, Ilahay wuu og yahay xaaladda aad ku sugan tahay. Laakiin xikmadda ku jirta waxaa la yidhi malaa'igtii marka ay dhaheen, maxaa la yidhahdaa: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak? Qaala inii aclamu maa laa taclamuun." Ilahay xikmadda uu abuuray bani aadamkan ayuu malaa'igta uu tusinaa. Waxaa kaloo jira rafcun usbuuciyun oo ah maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista oo acmaashaada Ilaahay loo koryeelayo. Midda kalena waa maxay? Midaan sanawiga ah, sanadkii o dhan waxaa samaysay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala loo koryeelaa oo bishan Shacbaan ah. Marka maxaa fiican, walaalayaal? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa camalkaaga loo bandhigaa. Maanta haddii lagu yidhahdo waxaad samaysay ayaa boqor hebel loo bandhigaa ama qof adiga kula weyn ayaa acmaashaa loo bandhigaa, waxaad ku dadaalaysaa wax isagoo ku farxo inaad samaysid. Rabbigaagaa loo koryeelaa. Ka waran acmaashaad samaynaysid? Marka maxaa fiican? Camal wanaagsan inaad la imaadid. Yaana ugu dayanaynaa nabiga sal alla ly slam. Wuxuu yidhi: "Wa ana uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im." Allahu akbar! Waxaa aniga aan jeclahay in camalkayga la koryeelo anigoo sooman. Macnaa nabigu wuxuu fadilay soonka. Marka sidaa darteed waxaa fiican bisha Shacbaan hadday ugu yartahay 5 maalmood, 10 maalmood, waad kasii badin kartaa, bisha dhan waad soomi kartaa. Intaas Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhawo. Maanta waxaad arkaysaa dada intay soomayaan dada acmaal kale ku jira. Waxaa dhaba oo xaqiiqo ah, haddii camal xun, camal wanaagsan haddaadan samayn, camal xun aad ku jirtaa. Marka sidaa darteed maxaan leenahay? Laqad daaca cumrun saacatun minhu tushtaraa bimil'i asamaa waalardi ayata daycati. Wallaahi cumriga oo Ilaahay uu ku siiyey saacad keliya haddii lagu yidhahdo dhulka iyo cirka muggoodii oo dahaba lagu siinaa, saacaddaasaa ka qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaas wanaagsan aad u samaynaysid, Ilahay aad ugu dhowaanaysid. Marka sidaa darteed walaalayaal, insha Allahu tacala bishaan barakaysan aan ka faa'iidaysano, aan Ilaahay ugu dhowaano, maalmo aan ka soonno haddaan soon awoodno. Qofkaan awoodin sadaqo, qofkaan awoodin Qur'aan aqris, qofkaan awoodin wax walba, sunnooyinka badi oo aad tukanaysid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala intaas ugu dhowaaw. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad Ilaahay subxaana wa.
Watacaala inuu nagu gaarsiiyo, noogu dhammaystiro Ramadaanka barakaysanna. Ilahi subxaana wa tacaala anagoo caafimaad qabna inuu na gaarsiiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.